Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii ciidda ku dhawaaqay gogol qaran oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, ayaa waxaa durba bannaan ka timid weydiin ku saabsan waa nuucee dadka ka qayb galaya kulankan. Doodan waxaa qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweyntooda shirka waxay ku lifaaqeen inay rabaan inay ogaadaan nooca ka qaybgalayaasha iyo ajendaha. Inkastoo ajendaha loo jeedo oo uu yahay sidii loogu midoobi lahaa dagaalka lagula jira argagixisada, haddana xubnahan meesha ay u socdaan waa magacyada ka qaybgalaya kulankan. Xubnahan waxay doonayaan inuu shirku noqdo mid siyaasadeed, sidoo kale waxay rabaan in magacyada ka qaybgalaya la koobo. Dad iyaga la hadlay waxay u sheegeen Adduunka TV inay diidan yihiin inuu Xasan Sheekh liiska siyaasiyiinta ballaariyo. Waxay doonayaan Kheyre, Shariif iyo Cabdiraxmaan in saddexdooda oo lagu daray Farmaajo ay noqdaan mucaaradka la casuumayo. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa la casuumi doonaa. Waxay rabaan inuu shirku ku ekaado afartooda, maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh. Xubnahan waxay isku arkaan in afartoodu ay yihiin mucaaradka saxda ah ee ka jira dalka. Waxay ka cararayaan xubno ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin, Cali Maxamed Geedi, Cabdinaasir Cabdulle, Maxamed Mursal, Taabid Cabdi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Saacid Faarax Shirdoon, Cabdiraxmaan Caynte, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo xubno kale oo la filayo in la casuumo. Shirku maadaama uu yahay mid u dhexeeya siyaasiyiinta dalka iyo hogaamiyaasha bulshada, wuxuu hoosta ka xariiqayaa in si siman looga wada qayb galo. Midda ku saabsan yaa mucaarad ah, dhammaan xubnahan waa mucaarad, balse waxaa kala duwan habka mucaaradnimadooda. Ragga qaar ee diidan in ka qaybgalka shirka la ballaariyo ayaa ka walaacsan in haddii xubno badan la casuumo inay dadka qaar heli doonaan fursad siyaasadeed uuna ku dhalan doono damac musharax, taasina ay berri cariiri gelin karto ololahooda doorashada. Siday ku warramayaan ilaha Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qorshaysan inuu shirku noqdo mid ay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadu si siman uga wada qayb galaan oo aan cid gaara siinin mudnaan dadka kale ka sarraysa. Mana raba Xasan Sheekh, sidaan xogta ku hayno, inuu koox gaara u abuuro fursad siyaasadeed. Hadafka ugu weyn ee shirkan soo socda waa inuu keeno midnimo ummadeed oo lagu wajaho kooxaha argagixisada ah ee sida weyn u dhaawacay sumcadda diinta Islaamka, damiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mahadcelin ka helay inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kadib markii uu shaaciyey gogoshan qaran. Waxaana hadda la sugayaa inuu madaxweynuhu iclaamiyo wakhtiga shirka iyo inuusan ka bixin xayndaabka ajendaha shirka. Midda ku saabsan isrixriixa mucaaradka, Xasan Sheekh mar walba isaga faa'iido siyaasadeed ayaa ugu jirta kala maqnaanshaha mucaaradka iyo aragtidan ay qolo gaara isaga dhigayso mucaarad rasmi ah, siyaasiyiinta kalena ay uga dhigayaan kuwa aan waxba ku lahayn talada dalka. Maxay kula taha adiga?